Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa jawaab degdeg ah ka bixiyey cabashadii shacabka Soomaaliyeed ay ka muujiyeen hay'adda bixisa aqoonsiga qaranka ee NIRA. Hooyooyin gidaar jiifa oo saq dhexe kaarka fayl ugu jira ayuu arkay, isla markiiba gawaaridiisa ayuu baxsaday isaga oo gaaray xaruntii. Wuxuu canaan kala duldhacay mas'uuliyiintii, dhagaha ayuu ka galay la daawo.
Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo.
Canaan weyn ayuu kala duldhacay ra'iisul wasaaraha, waxaana uu markaasi amar buuxa ku siiyey in dadka aan sidaan loola dhaqmi karin. Wuxuu sheegay in hooyooyinka carruurta haysta maalinkii si fiican loogu adeego. Ragga wuxuu yidhi nimanka ragga ah waqtigii aad doontaan xitaa habeenkii u adeega, laakiin hooyo gidaar jiifta iyo gabar fayl ku daahaysa ma arki karuu yidhi. Weliba si weyn ayay shacabka usoo dhaweeyeen arrinkan. Xamse hore ayuu u yidhi siyaasadda waxaan ka rabaa inaan janno ku galo. Mararka qaar tallaabooyinka uu qaadayo oo ay ka mid tahay tii degdeg ahayd ee garoonka uu ka qaaday, midan oo kale iyo tallaabooyin kale, waxaa lagu sheegay inay yihiin wadada guulaha siyaasiga dhabta ah. Sidoo kale askari ka tirsan ciidanka Gorgor ayaa Muqdisho ku laayay isla askar kale. Askartii kale ee ka tirsanayd ciidanka ayuu aad u laayay markaasi ninkan. Sidoo kale waxaa Cabdirasaaq Iftiin oo markaasi usoo gacan galay dowladda federaalka Soomaaliya kana tirsanaa Al-Shabaab uu kashifaya xogo iyo siro waaweyn. Horey ayuu ugu tirsanaa kooxdaas, waxaa la sheegay in sir culus uu banaanka keenay. Qodobadaasaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Khudbadda ra'iisul wasaaraha oo dhammaystiran waa aan kula wadaagayaa, laakiin wararkeena kale waxaa ku jira faahfaahin ayaa laga helayaa amaba laga helay dil laba askari oo ka tirsan ciidanka NISA xalay ay ka geysteen degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Ugu dambeynna askari kale oo ka mid ah kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in dilkaas uu geystay. Askariga dilka geystay oo watay qoray AK-47 ah ayaa rasaas ooda uga qaaday askarta la laayay, isla goobtana ku dhintay. Wararka ayaa intaas kusii daraya in askariga ka tirsanaa ciidanka Gorgor uu hiilo ahaan goobta u tegay, waxaana kaxeeyey qof shacaba oo la sheegay inuu muran hore u dhexeeyey labada askari ee ka tirsan nabad sugidda ee xalay lagu dilay duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa sidoo kale inoo sheegay in gacan ku dhiiglaha oo dhaawac ah isna gacanta lagu dhigay, waxaana haatan lagula tacaalaya cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho oo dhaawaciisa uu yaalaa ninkii dhibkaasi geystay ee askartii kale ee saaxiibadiis ahaa, si qofka shacabka ah ee walaalkii uu ugu hiiliyo askartii qaranka u laayay. Saraakiisha iyo laamaha ammaanka ayaa sheegay in eedeysanaha marka la daweeyo kadib lasoo taagi doono cadaaladda lana horgeyn doono maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si tallaabo adag looga qaado. Waxaa sidoo kale haatan la baadigoobayaa qofkii shacabka ahaa ee goobta geeyey askariga dilka geystay si isagana uu u wajaho maxkamadeyn, maadaama ay dhacday dhimasho iyo dhaawac isaguna uu sababteeda lahaa. Askari uu soo kaxaystay ayaa dadka dilay, dembiga darafkiisa ayuu ka leeyahay, shuuto ayaana la horgeynaya. Marar badan sidaan oo kale waxaa isugu dhacay ciidamada ka tirsan dowladda qaybahooda kala duwan sida booliis, nabad sugid, military iyo qaybaha kale ee asluubta ay ka mid tahay, waxaana badanaa ka dhasha khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Si kastaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa yaraa dhinacyada dowladdu inay isdagaalaan. Markii hore askar dowladda ka wada tirsan ayaa isdagaashay, waxay ahayd wax caadi ah oo mar walbaahi way dhici jirtay. Sanadkii dhowr mar ayay dhici jirtay in askarta dowladdu islaayaan, laakiin sanadadii ugu dambeeyey waxaad moodaa in ciidanku markaasi ay yihiin kuwo u caaboon wada shaqaynta, is-ixtiraamo, aanan isku xadgudbin. Taas ayaana keentay in ciidamada dowladdu muddooyinkii ugu dambeeyey ay noqdaan kuwa si buuxda la isugu halayn karo. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta soo bandhigay xubin ka tirsaneyd Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, Soomaaliya. Ninkan ay soo dhiibaha ayaa magaciisa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Iftiin Barrow, iyadoo oo sawiradiisa iyo muuqaaladiisaba lagu baahiyey baraha bulshada. Cabdirasaaq waa 20 sano jir. Waxaa waraysi ka qaaday ama deegaanka Ceelcadda waraysi looga qaaday, waxa uu sheegayaa inuu Al-Shabaab ku biiray bishii Maarso sanadkii 2023 markii tababar uu ku qaatay deegaanka Iidaale oo ka tirsan gobolka Bay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu ka qayb galay dagaalo kala duwan uuna ku dhaawacmay mid ka mid ah howlgalladaas ciidanka xoogga dalka ay fuliyeen oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo berigaasi ku sugnaa. Taas waxay sababtay in uu dib u fikiro.
Kana sii fakaro ka mid ahaanshaha kooxda Al-Shabaab, taas oo ugu dambeyn suuragelisay. Wuxuu yidhi: maxaan u dhimanayaa, maxaan u dhaawacmayaa, deegaankayga ah ma joogo, waxa aan ku dagaalamayo maxay yihiin? Markii aan isxisaabiyey waxaa ii soo baxday, buu yidhi, inaan raggaa isaga soo baxo. Waxaa kaloo intaas kusii daray inuu go'aansaday inuu ka baxo Al-Shabaab, uuna la xiriiro ehelkiisa oo kula taliyey inuu isu soo dhiibo dowladda, uuna haatan isu soo gacan geliyey ciidanka xoogga ee ku sugan degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Ninkan ayaa hadda lagu hayaa xarun ku taala degmada Garbahaarey, iyada oo kadib loo gudbin doono hay-adaha ku shaqada leh iyo inuu maro habraaca xubnaha kasoo goosta Al-Shabaab. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale saddex xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay iyaguna isu soo dhiibeen oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyaguna la marsiin doono xarumaha habraaca dhaqan celinta ee ay dowladdu ugu tala gashay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaad moodaa in si xowli ah ama xawaare leh ay isu soo dhiibayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay adkeysan waayeen dagaalada joogtada ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, weerarada iyo sidoo kale khasaaraha culus ee markaasi la gaarsiinayo, iyadoo taas ay barbar socoto wax adduun iyo aakhira anfacayaba in aysan meesha ku hayn, jawgana fahmeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre markaan haddaynu eegnin wuxuu ka jawaabay cabasho ka soo yeedhay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana maanta uu qaaday tallaabo degdeg ah oo ku aadan hay-adda NIRA markii ay soo bateen dhibaatooyinka lagu qabo xarumaha bixiya kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa kormeer ku tegay mid ka mid ah xarumaha laga qaato kaarka aqoonsiga qaranka ee NIRA oo ku taala degmada Howlwadaag ee gobolka aan idhaahdo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wuxuuna faray madaxda hay-adaha in loo fududeeyo dadka Soomaaliyeed bixinta adeega ay hayaan oo dadku ay aad u daneynayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu arkay muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada oo muujinaya haween jiifa wadooyinka si subax hore u galaan safka dadka la diiwaangelinayo, isagoo oo tilmaamay in arrintaasi aan la aqbali karin. Muuqaalka aan ka aragnay baraha bulshada ma aha wax la aqbali karo. Gabdhaha yaan lagu qasbin in habeenkii ay yimaadaan ama seexdaan bannaanka, amnigooda ayay khatar ku tahay, mana qurxoono. Jadwalka shaqada badiya si culaysku u yaraado, adeegana loo fududeeyo bulshada muhiimka ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale wax u muuqda canaan ayuu kala duldhacay raggii halkaas ku sugnaa oo maareeyaha hay-adda NIRA laftirkiisaba uu ka mid yahay. Isla arrintan waxaa goor sii horreysay oo maanta ah ka hadlay maareeyaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA Cabdiweli Timacadde oo war-saxaafeed soo saaray uu sheegay inay dhibaatooyin ka taagan yihiin xarumaha laga qaato kaarka, halkaas oo uu ku jiro culays xooggan. Timacadde ayaa si gaara uga hadlay muuqaalo iyo sawirro qabsaday baraha bulshada, kuwaas oo muujinaya dad isugu jira haween iyo carruur oo xilli habeen ah dhex jiifa magaalada Muqdisho. Maareeyaha oo ka jawaabaya arrintaas iyo cabashooyin kale ee taagan ayaa waxa uu yidhi: habraaca aan u dejinay shaqada socota ee diiwaangelintu waa inay dadku maraan 7da subaxnimo ka hor, qof soo xaadiri kara ama saf gali kara ma jira, buu yidhi. Laakiin ra-iisul wasaaruhu ayaa arrinkaas ka biyo diiday. Wuxuu yidhi raggina habeenka u shaqeeya, maalintiina wuxuu yidhi dumarka u shaqeeya, hawshana kala fududeeya, mana arki karo yidhi mar dambe howl noocan oo kale oo soo laabat. Canaanta ra-iisul wasaaraha iyo waxaan kula wadaagayaa maareeyaha muuqaalkiisa, ila daawo.
Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta loo shaqeeyo. Waa la sawiray, waa la dhamaystiray, wax odoor inay qaataan bay u baahan yihiin. Then markuu qofku inuu qaato u baahan yahay, haddana waa inuu saf usoo gala haddana. Okay, si ka dhib yar lama heli karo oo dadka qaadanaya dadkan kale labadaba ma safay ku wada jiraan? Labadan saf islama geli karaan. Anigu haddaan maalin soo galay oo 2 maalmood saf ku jiray oo aan la ii soo dhameeyey informationkii wixii o dhan laiga dhameeyey oon kaar soo qaadanayo, waa inaan saf gelin, waa inay sahlanaato, weliba albaabka agtiisa inaan ka qaato waaba ii yaallaa, ma ogtahay inaan soo maro ka qaatay intaas iga baahan tahay. Laakiin haddaan saf u galo haddana, this is waxaa waaye waa too much, waxa dadka loola dhimanaya taas waaye. Marka taa inaan bedelno waay, taa in la bedelo waay maanta. Horta kow, degmadan waan ogahay inay dadku aad u dad badan tahay, waa la yaqaan oo dee registrationkii oo voter registrationkay ka muuqataa inay ka mid tahay degmooyinka ugu dadka badan. Waxay ila tahay dadka laba siba inaan isugu darno intii suurtagal. Marka koowaad horta waa uga mahad celinaynaa sida ay usoo doonteen kaarka iyo siday ay Muhiimaddii uu leeyahay u fahmeen, leanna nolosha o dhan baa ku xidhmi doonta kaarkan. Yani qof aan ID-giisa aan wadan, noloshii oo dhan baa ka xidhmi doonta, hadday noqoto waxbarashada, hadday noqoto ganacsigii, hadday noqoto adeegii caadiga ahaa, hadday noqoto safarkiisii, hadday noqoto wax walba. Dee qofkii Soomaaliga ahaa waxaa waaye sida adduunka inta kaleba dunida ka jirta, dee national ID-giisa qofku yahay inuu ay caddahay oo wixiisa haystaa laga maarmaan. Taas waa qodob. Sidaa darteed dadkeenu inay fahmeen oo messagekaasi gaaray way ku mahadsan yihiin. Annaga marka dowladda waxaa laga rabaa, hay-addan laga rabaa inay fududayso dadka say ku helaan wixii. Dadka roolkoodii ama waajibkoodii way guteen, way soo doonteen. Waxaan rabnaa marka in loo fududeeyaan rabnaa. Sida loogu fududeynayo ma aha in lacag la saaro, maaha. Dowladdu waad ogtahay way dadaashay, lacag la'aanay ka dhigtay. Waad ogtahay qaalisanida say qaali u yihiin, maxaan ku dhahaa, ID-yadan iyo shaqaalaha iyo guryahan iyo kulli wax oo dhan iyo xafiisyaduba, dee costigeedu aad bay very high waay. Laakiin haddana iyadoo dadkeena la eegayo iyo duruufaha ayaa waxaan dhahnay waa in ay bilaash noqdaan. Bilaashnimadu waa muhiim, weli aad bay muhiim u tahay, waa ku dadaalaynaa, laakiin waxaan rabnaa in adeega aan fududayno. Ko number one, kaar doonashada iyo kaar soo qaadashada waa in la kala saaraa. Waa inaan qofka hadduu kaarka markii hore doonanaya saf u galay, dabcan safku waa muhiim, waa la geli oo lagama fursanayo, laakiin markii uu soo dhamaysto wixiis, maalintuu kaarka soo qaadanayo, asagii qofkii kaarka hadda doonanaya waa inaan isku saf gelin oo qofka si dhib yar uu kusoo helaa. Marka micnaheedu waxay tahay in laba xarumood loo kala sameeyo, meel uu marka hore ka tago iyo meel uu kasoo receive gareeyo inay kala jirto, oo qofku markuu kaarka qaadanayo uusan meelahan dheer dheer usoo marin, meel hoose loo dhigo, qofku magaciisii iyo ID-giisii halkan ku jiraa, sooma informationkii o dhan systemki waa kan. Marka systemki waa kan, qofkii in markaba la fiiriyo kaarkiisa la siiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye in ayadana lagu dadaalo in ay la fududeeyo inta la fududeyn karo, oo xarumo kale aan raadino ama si kale ha loo shaqeeye ama 24 hours ha la shaqeeyo, shaqaalaha shifts ha la geliye, laakiin inayn hooyooyin dambe inoo sexseexanin meesha. Yani waan ka xunnahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee lasoo sawiray iyakoo jijiifa runtii meeshaan la keenay. Waa ka xunnahay, way dadaalayeen oo waxay islahayd subaxdii wixii qaado deedna dee iska sii tag, laakiin runtii madhar aan qurux badnayn weye. Waxaan rabnaa arrintaasna inay nagu soo noqon. Waan ognahay duruufaha jira, capacity-ga wuu yaryahay xaruntan, xataa loo gurigan weyn oo kirada ah waa ognahay inta uu leegyahay, xataa dadka ise u fadhiyaan iyo waa ujeednaa meeshii munaasib weyn ma aha, laakiin haddana waxaan leenahay waa la dadaali karaa. Marka dadkeenu way dadaaleen, way soo doonteen ID-gaas saan ku siin lahayn innagana fududayno. Arrintaas waa furantihiin. Waxay la tahay wixii hadda ka dambeeya meeshaana habeenkii in la seexda maaha, ha la xidho haddii la rabo, laakiin meeshaan habeenkii aan la seexan. Subaxii marka la imaado qofkii Ilaahay usoo horreysiiyaa imanaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inaynan gabdhaha Soomaaliyeed inaynan meeshan kusoo guurin. Gabdhaha si gaara, rag iyo gabdhaha way kala duwan yihiin. Hablaha Soomaaliyeed ha loo si gaara iyaga daryeel gaara, consideration gaara ha la siiyo. Yaan lagu haddii la rabo maalmaha loo kala duwo, laakiin gabdhaha yaan lagu qasbin inay meeshan habeenkii soo seexdaan. Taas waa ceeb, amnigoodana khatar bay ku tahay, mana quruxsana hooyo Soomaaliyeed inay meeshaas habeenkii seexato. Ragga habeenkaa loo shaqeeya haddii la rabo, gabdhaha laakiin maalinta ha loo shaqeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed maalintii waxeed ha loo shaqeeyo. Dabcan waxay u baahan tahay waxuun sabir ah, dadkana inay sabraan oo ay ID-ga si degan ay ku qaataan. Dadka qaarkood oo dadka Soomaaliyeed oo ID-ga qaadanaya isku dayaya inay fool xumeeyaan oo adeega dowladda fool xumeeyaanna, waxaan leenahay iyaguna haka arrintaas ha ka waantoomaan. Dad baa fool xumeynaya oo mar walba inay adeega dowladda iyo dowladnimada iyo tallaabada hore loo qaadaba ayaga aada mooddo inay dhimbil daba ku tahay oo mushkilad ku ah, deedna ka shaqaynaya cagsi iyo wixii fool xumeeyaan oo dhinac kale u gediyaan.
Marka dadkaasina runtii dariiqa hayaan, waxaan leenahay dariiq foolxun waay, dariiq fiican maaha. Dowladnimadu waa taabo, waan taabo gelinaynaa, maalinba meel baan joognaa, ayadoo insha Allah waxaan arki doonaa ay meelo ka waaweyn iyo xarumo ka waaweyn loo hagaajiyey, hay'addan loo dhisay, dadkuna si dhib yar ay ku qaadan doonaan insha Allah. Laakiin intaas hadda dhacday oo aan xalay ka daalacanay, maxaan ku dhahaa, internetyada, waxaan rajaynaynaa iyo social media in aan xalino haddii la yidhahdo.